Taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee min bilowgii asaaska ilaa maanta sida hagar la'aanta hiil iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka guddida fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa ee habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waxay ku suntan tahay baal dahaba. Intii dhammaysana tahayna naxariistii janna Allah ka waraabsho, intii dhimatayna naxariistii Ilaahay ka waraabsho. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan iskulinaa gabagabadii ee bilihii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan garwareenka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabo 27-kii bishii toddobaad 2010-kii. Dhinaca kale, waxaa iyana fooda inagu soo haya haddii amidno taariikhdii doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muddaysan 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Anigoo ka madaxweyne ahaan waxaa iga go'an inaan dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo inoogu dhacdo hannaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafku siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inaan ahay oday qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culusi ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qarankeenna iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo xil saaran maamulka doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye walba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada qulubta iyo maanka ummaddiisa iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba anigoo qof ahaan aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leeyahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo araga oo leh tayo hogaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, halkaana ka sii ambaqaadi kara hogaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeennu u baahan yahay ku tallaabsaday. Muddadii dheereed ee 30-ka sano ka badnayd ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxaa idiin sheegayaa xilligii ka soo xisbigu ku soo biiray ururka SNM inuu wax weyn ka soo ku kordhiyey garabka militari ee ururka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas'uul waayo araga oo aanu muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Wuxuu mas'uul aada uga fahansan waa mas'uul aada uga fahansan haybta dowladnimo iyo himilada uu qarankeenu leeyahay. Sidaa darteed, waxaan codbixiyayaasha Somaliland ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan murashaxa xisbiga Kulmiye. Gabagabo iyo dardaaran. Mudanayaal iyo marweyn, hadaf iyo himilo kasta aan leenahay waxaa lagu gaari karaa isku duubni, midnimo iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaana inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno ilaalinta nabadgelyada, madaxbannaanida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxqabadka ballaadhan ee xukuumaddeedu qabatay waxaa ka mid ah ujeeddooyinka aan u asaasay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, muddada ay xukuumadda jirtay dadkii ay xilalka ka magacaabay waxaa ku ceeb ah inay Inay cidigaal u sheegato ragga uu tartanku ka dhexeeyo iyo inta ku xeeranba, waxaan kula dardaarmayaa inaan iskaga qaldamin qarannimada iyo loolanka iyo lacdanka iyaga ka dhexeeya. Somaliland ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq.
Qolo oo aan lagu xaman. Xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Fadlan, intuu madaxweynaha iyo waftigu baxaya, dadweynaha ha.